Maanta waxaanu joognaa Gargaar Hospital. Waxaanu sameynaynaa maanta inaan isku baraarujino ama aanu maaragtay muujino shaqada wanaagsan ee shaqaaluhu halkan ay ka hayaan, hadday yihiin nurseska, hadday yihiin dhakhaatiirta, dhammaantood oo dhan ay u dhabar adeygeen. Insha Allahu tacaala inay tacabkoodu noqdo mid muuqda. Ilaahay wuuba muuqday oo maanta dadkoodii bay u shaqaynayaan, laakiin mid maanta dadkoodiina ay arkaan insha Allahu tacaala, maadaamay ka qaxeen magaalada, qaarna dee qurbajooga walba ahaayeen, dadkii halkan deganaana ay qaxeen. So marka hore waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr wajazaa, shaqada wanaagsan aad dadkiina u qabanaysaan. Muxuu ah, iyadoo madfaci laydinla dul taagan yahay, xabadda wiiftadii taagan tahay, cusbitaalka hortiisa shaqaalihii qaar ay ku dhinteen, dadkii bukaanka ahaa ay ku dhinteen, haddana geesinimo aad muujiseen inaydan ka cararin cadowga damaciisii ahaa qofka dhaawacana inuu dhaawac dhinto. Idinkaa beeniyey, bacdallah idinkaa beeniyey, maadaamood beeniseen oo tidhaahdeen annagu tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiilan, dadkeenaan u daweynaynaa. Waa inay dadkiinina idin arkaan shaqada aad qabanaysaan oo ay ka daawadaan shaashadaha iyo social mediada aynu u marinaa. So waxa weeyaan maanta idinkoon mushahar ku shaqaynaynin oo cidi waxba lacag idin siinaynin baad madfac naftiina u maaragtay aad u geliseen dadkiina inaad muxuu ahaayey aad badbaadisaan. Taasi waxay waa inay noqotaa mid taariikhda gasha, waana tan halkan maanta uu ku duubayo, Ilaahay khayr ha siiye, Mawliid Halbeeg Media ay ku duubayo, inay taariikhda gasho. Dadkiiniina maadaamayna magaalada joogin oo aanay idin odhanaynin waa mahadsantihiin, oo intay idin yimaadaan idin odhanayn waa mahadsantihiin, hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo adeeradii iyo ehel oo dhan waa inay halkaa idinka yidhaahdaan waad mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Berrita ka maalinna carruurtiinu ay yidhaahdaan macal carruurtoodu aabe ama hooyo halkaasay ka shaqaynayso. Mar taariikhda markii Laascaanood la garaacayo la duminayay waa dadkii u dhabar adaygan ee maanta madaafiicdu ka duldhacaysay. Midda labaadna isagana waxa weeyaan messagekeena labaad inaynu tusno dadka cadowga ah ee dulmiga maanta magaaladeena iyo dadkeena ku xasuuqaya inaynaan ahayn dad ka baqaya marnaba madfac iyo xabad lasoo tuuro oo ka cararaya dadkooda dhiigbaxaya, ee aynu tusno inaynu u joogno oo aynu xidhayno inta aynu noolahay dhiigooda, badbaadinaynana nafahooda. Taasna waa messagekeena labaad oo waxa weeyaan inagu cidna maynaan ku duulin, dalna kama hayno, dadna kama hayno, dunyana kama hayno. Waxaa laynagu dul garaacaya, laynagu dulaynayaa waa magaaladeennii. So taas labaadna waxa weeye wax kastood adeegsataan Ilaahay baa wax dila, welina waanu joognaa, waanuna joogi doonaa. Dadkeena maanta xanuunsanaya halkan jooga ee inoo imanaya, markay waa cisbitaalada soo galaan hadda maaragtay patientka medicalka ah ama dhaawaca ah, dadkiisa hagi jiray oo u imanayey oo cuntada siinayey caadiyan marka magaalada la joogay. Maanta intiiba inagiiba u ah oo maaragtay ehelkii ah oo baahida ka bi'inayna oo dhiiggiisa xidhayna oo maryihiisa maydhayna oo nafaqadiisa ilaalinayna oo psychological, emotional aan muxuu ahaayey physical supportka siinayna. Taasina waa guul weyn oo inoo soo hoyatay. Inagu maanta markaa waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala sidaynu strong u nahay mar walbaba oo ay maanta inagoo og inaynu dil ku xukumannahay, haddana waxaynu u ognahay inaynu uga sii dhownahay. Markay maanta madfacu halkaa kugu haysto ee cisbitaalka hortiisa ama gudihiisa madfacu ku dhacayo, waxaad dareemaysaa inaad kayuu dhow dhimashada ugu jirto oo la odhan karo qofkeebaa qofkan ku xiga markuu mid ku yimaado ku dhinto. Sidaa darteed mar walba inaynu weyse qabno, mar walba adkaarteenna afka ku haysano, shaqadaynu qabanaynaa waa mid maanta Ilaahay ogol yahay, aynuna ku darno inaynu Ilaahay hortagno inaga oo Ilaahayna xusayna, aynu ku darsano insha Allahu tacaala, wiil iyo gabadhba. Hooyooyinkii iyo aabayaashiina halka ay ka daawadaan oo ku farxaan oo yidhaahdaan wiilkaygii, gabadhaydii, xaas ninkaygii, muxuu ahaayey, gabadhaydii aan qabay xaaska ahayd waxay badbaadinaysaa, ma garanaysaa, carruurtii aabihii, yidhaahdaan abtigay, adeerkay, wax kastoo dadkeenu isu ahaaba dadkii bay badbaadinayaan, oo iyaguna maanta ay arkaan wixii aad qabateen inuu yahay wax adduun iyo aakhiraba Ilaahay ogol yahay oo wanaagsan. Inagu haddii aynaan is maaragtay isbaraarujin oo inagu kor isu qaadin, bini aadan baynu nahay. Waxa weeyaan Rabadaan baynu ku jirnaa. Xilliyadan oo kale waxaa la diyaarin jiray xaggeen ku iidaa, dharkeen ku iidaa, farxad gabdhuhu xinne, wiilashu maanta meeshay aadi lahaayeen. Inagu laakiin maanta oxygenka diyaari, face maska diyaari, maqas diyaari baynu ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye wixii Ilaahay inas adduunya dunya yoom casal yoom basal. Adduunyadu maalinna waa malab, maalinna waa basal bay dhadhantaa dhadhankeedu. Iiddii hore waxaad diyaarinaysaan xilligan oo kale farxadda, iidanna farxaddaa farxaddeedaynu diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Waayo labada waqtiba Ilaahay baa leh, labada qadarba Ilaahay baa qadaray. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu madaxeena kor u qaadno, aragno inaynu qabanayno shaqada ugu fiican adduunka. Anigu Rabadaan kasta labada wiiga ugu dambeeya shaqadayda sanad ka hor baan sii qoran jiray, xaramkaan tegi jiray, cimraan u tegi jiray, Ilaahay baan baryi jiray. Maanta aniga cimradaydii waa Laascaanood.
Waxa weeyaan maanta cimradaydii waa Laascaanood. So waxa weeyaan oo taan dhiigga xidhaya ayaa maanta muxuu ahaay halkan cimro ii ah. Marka waxaan idin leeyahay idinkana maanta haddii waxaa la yidhi lagu sheelo waa la is-sheegaa. Dad la duqaynayo oo oynayo oo madaxooda hoos u jeegaa layna moodaya, laakiin waa inaan tusnaa dad faraxsan oo dadkooda diyaar u ah oo iyagu isu sacbinaya inaynu noqono. So well done horta marka hore. Intaa kabacdina waxaan rabaa insha Allahu tacaala Dr. Ismaaciilna wuu iiga dambeyn doonaa insha Allah markii uu hadalka muxuu ahaayey. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida marka la yidhaahdo iminka mahadnaq maba yaqaanaan. Qof haddaad iminka wax siiso oo mahadsan tahay maba yaqaanaan, laakiin diinteenna wayna bartay marka hore oo Ilaahay qofkan dadka u shukriyin Ilaahayna ma shukriyo. Taa waa wax qofka haddaad iminka luqadda Carabiga markaad qofka wax kasta uu kusiiyo aad siisid, shukran jaziilan buu ka odhanaya wax kasta oo weliba in badan ku celcelinaya. Anigu markaan ka shaqaynaya London, dadka Covidka xanuunka uu dhacay ee dadku dadkoodii laga xidhxidhay ee shaqaaluhu 3 bilood shaqa dadkoodii arag, waxaa loo sameeyey markii wax kale in Khamiis kasta 5ta galabnimo inta loo soo baxo sacabka loo garaaco si loo tuso inay shaqo fiican qabanayaan. So dadka Soomaalidii ma yaqaanaan qofka marka wax loo qabto ama wax loo sameeyo ama ay hawl lagu gudban yahay inay qofka meel ku qoraan oo yidhaahdaan waad mahadsan tahay. So dadkeena lafteeda inay bartaan casharkaas oo markay mar walba arkaan loo sameeyo waad mahadsan tahay. Maaha markaad dulmi samaysid ama dad dishid ama bini aadan dhibtid in lagu yidhahdo waa mahadsan tahay. Laakiin bal hadda markaad aragtid waxaa la odhanayaa nin dad dilaya, la leeyahay mujaahid hebel oo magac weyn loo samaynaya. Wax Ilaahay ka cadhaysiiyey buuna sameeyey. Haddaad qof noolaysid oo dhiigga u xidhid, ummadoo dhan baad noolaysaa lagu yidhi. Haddaad qof dishidna, ummaddii o dhan baad dishay. Saa iyadoo Ilaahay ina yidhi ayaa haddana Soomaali waa bilcaks. Qofka dila ee mujrimka ah ee dulmiga wada waxay odhanayaan magac baa loogu samey, war waa geesigiiye, war waa lagama daba hadlaankiiye, waa inaan libaxsan ka taabtay. Laakiin qofka qabtay shaqada fiican ee muxuu ahaayey taariikhda dal raba dadka inuu u galo uma yaqaana inay yidhaahdaan waad mahadsan tahay. So casharkaana waxaan filayaa in maanta dad badani fiidiyogan ay ka bartaan oo muxuu ahaayey ay dadkooda wuxuu qabtay ee waxa wanaagsan qabtay ay yidhaahdaan muxuu ahaye waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maanta qurbo joogteennii oo maanta inaga wasaaradda maaliyadda inoo ah oo waxaynu qabanayno iyo waxaynu ku shaqaynaynaba bacdallah iyagu maanta inoola taagan, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Harti, hadday yihiin Dhulbahante, cid walba hadday yihiin Fiqishini, hadday yihiin Madhibaan Garaad, cid walba oo hadday yihiin Soomaali weyn ay yihiin, qof kasta oo maanta halgankaa dulmiga lagu laynayo dadka ka qayb qaadanaya way ku farxayaan maanta. Waa mahadsanid inay ku yidhaahdaanna 100% way odhanayaan, waanay kaa odhanayaan halkaas, waayo waxay og yihiin waxa dhacaya ee boqolaalka nina soo dhaawacmaya, waxa dhiigooda. Anigu wallaahi maradaydan ku tukanayaan, wallaahi ku tiraa marka iyagoo dhididku iyo qariyey ayay kay kaga dhacdo indhaha si aan u baneeyo markaan hore u waayo wax hore, wallaahi waan ku tiraa. Waayo sababtu tahay waxa weeye waajibaadii saaran waxaan u bartay baa ahayd. Ma ahayn inaan naftayda intaan shaqo tago mushahar soo shaqeeyo naftayda keliya aan cuno, laakiin waa inaan qofku dareemo waxa uu qofku dareemaya, anigu aan dareemo, tuso inaan u taaganahay isaga, inaan la qaybsado dhibka. So taana waxa weeyaan cashar laga barto inay noqoto idinka laftiinu, maadaama tihiin professional teamka caafimaadka, inay dadka bartaan oo idin ixtiraamaan, because waxaan arkay dad xitaa dee iyagoo waxba qabin dadka shaqaalaha ku aflagaadoonaya, waxay doonaan samaynaya. So meeshaa taagan tihiin iyo qiimaha leedihiin dadka in la tuso waa mid waajib ah oo mudan tihiin mar walbaba.
الحمد لله كفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Farduus, waa mahadsan tahay. Hadal badani kolley ma yaallo, iyadoo de shaqadii lagu jiro ayaa noo timaadeen. Maanta waxaynu ku sugannahay Gargaar Hospital iyo qeyb ka mid a shaqaalihii qeybtii shiftiga maanta xilli waqtigan ku jirtay. Inta kalena insha Allah messagekiinu intii aanu soo heli karinay ee aan waqtigu ku adkayn waanu keenaan, xitaa shiftiga aan ku jirin. Inta kalena insha Allah messagekiinu wuu gaari doonaa haddii Rabbi idmo. Farduuse walaal, aad baad u mahadsan tahay. Tiimkani horta waxa ay de la siman yihiin tiimamkeena kale ee cusbitaalada magaalada aan ka halgamayay ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Nimankan dhalinyarta ah iyo gabdhuhuba, Ilaahay khayr ha siiye, xaaladay ku sugan yihiin waad ogtihiin. Iyadoo sidaa tahayna giddigood waxa ay ku faraxsan yihiin oo maxaan ku idhaahdaa ay rabaan inay halganka halkiisa ay kasii wadaanna waxa weeye inay hawshaas sii wadaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Tan mahadnaquna annaguna intaa waanu isu mahadnaqnaa. Idinkuna haddii aad soo garateen inaynu dhalinyarteena ay dhiirigelin aynu uga dhigno, Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Tiimka waxaa ku jira qayb aanu furinta u dirno oo wallaahi xaaladda ay ku sugan yihiin mararka qaarkood dhaawacyada ay ku qaabilaan bilaa gloves, xanuunada faafa oo aad garanayso bini aadamku inay qaar badan qabi karaan, taa u babac dhiga oo ay muhiimadda ay ka siiyaan inay qofka naftaa badbaadiyaan oo dhiiggaa xidhaan. Tiim ka mida ku jira, tiim ka mid waa tiimkii halkan joogay, iyadoo xaaladaha xun ee Gargaar Hospital ay soo mareen ay ka mid tahay maalintii afraad ee dagaalka bisha 11-keedii in walaalkeen Cabdisalaan isagoo halkaa taagan oo sugaya ambulanceta inuu kala dego bukaan oo halkaa uu ku qabsaday, maxaan ku idhaahdaa, qori iyo madfac lasoo target gareeyey oo kadibna bartaa nafta aanay ugula dhicin. Way joogeen aqoon Cabdiqani iyo gabdhi iyo dadkii soo qaaday. Iyadoo xaaladaas waad garanaysaa, haddaynan Islaam ahaan lahayn, waxaan is idhahdaa cid kusii shaqayn lahayd xaaladaa kadib cusbitaalka may jiri lahaynba. Waa dareemaysaa, haddana iyagii baa weli u diyaara. Isagii intii ay, maxaan ku idhahdaa, isku jebiyeen, haddana maxaan ku idhahdaa, qolkii meydka u diraan, haddana halkii isla dhaawacii isagu la degay intay la degeen haddana usii wada shaqada. Xaaladahaas iyo xaalado ka adag ayay maraan shaqaaluhu, maxaan ku idhahdaa, haddana ay u diyaar yihiin, maxaan ku idhahdaa, in iyagoon manfac iyo wax toonna aan ku qabin inay dadkooda ay badbaadiyaan. Taasna waa tii wax loo bartay. Ina maca alcusri yusraana Ilaahay wayna arkaya. Waa iska imtixaan imtixaamada adduunka ka mida, insha Allahna waynu ka bixi doonaa haddii Rabbi idmo. Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin sidaad u dareensan tihiin. Farduus iyo tiimkeeda aad baan ugu baraarnay runtii. Dadyowga kale ee, maxaan ku idhaahdaa, qof kasta oo, maxaan ku idhahdaa, ehelka ahna oo Soomaali oo dhanna intii inala dareen ahna, waxaan filayaa inuu roolkiisa uu ku jiro. Ma aha shaqada dhaawacu in la keeno oo la daweeyo oo dawooyinkiiyo ama la qalo oo intaas qora. Wuxuu u baahan yahay daryeel kale. Daryeelka dhammaantii Ilaahay khayr ha siiye gabdhaha waxaa ugu horeeya gacanta ku haya, maxaan ku idhahdaa, Farduus iyo Siciide iyo Ilaahay khayr ha siiyo. Aad baad noola shaqaysaan. Ilaahay baa xaggiina markhaati ka ah, annaguna waa idiin markhaati furaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mar kasta si aad noola garab taagan tihiin intaasaan.